Mas-uuliyiin ka kala socda Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kormeer ugu yimid macallimiinta qaranka ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo tababar uga socda degmadani Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogeyaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Ustaad Xasan Maxamed Cali Xasan Taata, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Agaasime Axmed Cabdulaahi Bashiir. Waxaan halkaasi kusoo dhameeyey kormeerka waxbarashada ee degmada Balcad iyo macallimiinta u fadhiya tababarka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay kormeerka waxbarashada degmada Balcad Ustaad Cabdirasaaq.
Maanta waxaana soo booqday degmada Balcad xogeyaha joogtada ee Wasaaradda Waxbarashada Federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle. Agaasimaha iyo xogeyaha maanta waxay noogu yimaadeen degmada Balcad inay booqdaan macalimiinta tababarka macalimiinta qaranka ee 2023 2024 ee u socdo tababarka macalinimo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Hirshabelle, Axmed Cabdulaahi Bashiir, isagoona kusoo dhaweeyey mikrofoonka xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Soomaaliya, Ustaad Xasan Maxamed Cali Xasan Taata.
Booqashadanna waxaanu ka koobnayn labada wasaaradood, wasaaradda federaalka ee qaranka iyo wasaaradda dowladda Hirshabeelle. Waxaan u kuurgalaynay habsami u socodka tababarka iyo macalimiinta xaaladahooda inaan qiimeyno iyo siday wax u socdaan. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan booqashadaas u qayb ka ahaado, inagoo isla soconno PS-ka wasaaradda, Ustaad Xasan. Waxaan aragnay galaasyada markaan soo wareegnay oo aan soo aragnay oo aan soo kormeernay macalimiin aad iyo aad u qiimo badan iyo jawi degan ay ku socoto tababarka. Waxaan u mahadcelinayaa macalimiinta tababarka bixinaysay oo juhdi badan ku bixinayay iyo macalimiintii qaranka ee joogay, maxaa la yidhaahdaa, tababarka ayagana la siinayay. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka waxaa ka go'an inay horumar ay ka sameeyaan dhinaca waxbarashada, ay gaarsiiyaan deegaan kasta iyo meel kasta oo ay joogaan caruur Soomaaliyeed, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu. Guud ahaan, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Hirshabeelle, aragti midaysan ayaan ku wada shaqaynaa.
Tababarkii macalimiinta qaybtii lagu qabanayay degmada Balcad oo runtii tababarkii muddo ka socday, tababarkaana uu ka mid yahay tababarada macalimiinta loo fidinayo sanadkan oo macalimiintii la qaatay 2023 iyo 2024, macalimiintii la qaatay oo labada koohorta ahaa, labada gruub ahaa, tababarka meeshaan ugu socday qaybtii Hirshabeelle oo duruufo jira awgood degmada Balcad loogu qabtay. Maanta runtii waxaan aad maaragtay ugu qanacsannahay tababarka halkan ka socdo, annagoo wada socno Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle iyo Wasaaradda Federaalka, oo runtii juhdi badan la geliyey macalimiintan, haday noqon lahayd meeleyntooda, tababarkooda iyo la socodkooda, juhdi aad u badan la geliyey. Waxaana rabnaa ujeeddada aan ka midaysannahay oo agaasimaha guud uu ka hadlay ah in la tayeeyo waxbarashada. Yani tababarka macalimiinta wuxuu ka mid yahay tayeynta waxbarashada, maxaa yeele macalin tayeysan ayaa samayn kara waxbarasho tayeysan.
Magaalooyin kala duwan ayay Balcad ka mid tahay ee tababar ugu fadhiyaan macallimiinta qaranka, sida Dhuusamareeb, Baydhabo, Beledweyne iyo magaalooyin kale, kuwaas oo tababaro markaasi lagu siinayo magaalooyinkaasi. Sadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.